Dhammaantiin saaxiib aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa muuqaal muhiim ah inaan idin wadaago. Sidee shaqa loo helaa freelancer ahaan? Sidee baa shaqa u heli kartaa? Su-aalahaas dhalinyaro qaar oo isoo weydiiyaan markasta xirfadaha aan ka sheekeynay iyo teknolojiya casri qaab looga faa'iideysan karo. Dad badan waxay dhahaan xirfadihii waa leenahay, aqoontii waa leenahay, laakiin shaqa la'aan baa hayso. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago laba way oo proven system anigana ii shaqeey, saaxiibayaal, inaan kula wadaago. Waa laba qaab oo social media shaqa loogu heli karo: ama freelancer noqo, computerkaaga meel la fariiso, coffee bar ama office aad leedahay, ama shirkad u shaqo tag, laakiin skillka aad barata ku shaqayso. Labadaa qaab baa saaxiib kula wadaagaya aan ku guda jiray markuu dambeysana aan ganacsi saaxiibayaal ka asaasay. Saaxiibayaal, screen share baa idin sameynaya, computerka ayaa doonaa muuqaalka xoogaa inuu dheeraada macquula, laakiin qodob kasta waa dul istaagi doonaa. Weli businesskayga baa ku base gareynaya si aad u fahantaan real examples baa rabaa inaa idin, saaxiibayaal, qaabka u fudud, waxyaalihii aniga ii fududay inaan businesskayga bilaabo. Sir badan baa insha Allah tips baa idin la wadaagaya idinkan. I hope inaan ku guul, saaxiibayaal. Magacay saaxiibayaal waa Gelle Bashiir. YouTube channelkan, Facebook page, saddex qodob baa uga hela: online businesska, financega iyo mindsetka manhaga. Haddaba haddaad xiisid saddexda qodob aan soo sheegay, fadlan soo subscribe gala YouTube channelkeena, sidoo kale Facebook pagekeena soo follow garay.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Okay saaxiibayaal, waa diyaariyay. Saa ujeedaanba, two proven ways baan soo diyaariyey freelancer aad bilaabi kartid, runtii shaqana aad ku heli kartid. Optionkooda waxaa idhi laba u qaybinaya. Ka koowaad waxaa waye, saaxiibayaal, inaad brand adiga leedahay aad samaysatid. Waa qodobka koowaad. Horta brand waxaa lahaa, brand waxaa waye, saaxiib, sumad adiga kuu gaara, businesskaaga u gaara. Personal brand baa jiro, business brand baa jiro, inta aad buu tir badan yihiin, laakiin brand baa kusoo koobinaa. Sumad kuu gaara baa samaysantahay. Tusaale hadda haddii aan ku siiyo halkan, saaxiibayaal, waa website-kayga weeye. Website-keena sumad u gaara buu leeyahay. Domainkeena waa geelabashir.com. Saa ujeedaa logodeenna wataasa Gelle Bashiir Academy. Color baa leenahay. Saa ujeedaanba colorka xataa brandka uu kaga qaata. Hadda fiiri, hadda Instagramkeena tagno, iskuulka waxa wax ku qorna soo maaragtay waa blue. Colorka waa blue, wax kasta blue baa ka helaysaa. Macnaha brand colorka muhiim weeye. Colorka businesska u qaadatay waa inuu meel kasta kasoo muuqdaa si dadka is ugu wareerin hadhow igu. Marka qodobka hoose waxa weeye inaad brand samaysid. Kan marka waa kan ugu weyn, waana kan ugu fiican. Hadduu ku qarxana waa lacag badan waa ka helaysaa, waa kan ugu fiican. Okay, marka option koowaad, qodobka koowaad waxa waa, saaxiibayaal, inaad baratid xirfad, valuable skill, xirfad inaad baratid. Dadkan xirfad aqoon waa inaad xirfad bartaa. Sidee xirfad loo bartaa? Dhowr qaab baa, saaxiibayaal, xirfad loo bartaa. Haddii horta aad Soomaali tahay, aad rabto inaad af Soomaali wax ku baratid oo xirfado muhiim baratid, dabcan taas annagaa idin diyaarinay, ha ka welina. Mashruucan 4 sano kasoo shaqeynayay, in ka badan dhowr iyo 20 macalin baa iskuulka macalimiinka ah. Soo marka koorsooyin af Soomaaliya haddii aad rabtid si fudud aad u fahantid, mentor af Soomaali kugula hadlayo annagaa hayno. Waatana waxaa ugu horey cryptocurrency, forex, macalinkan aan bixiyo, trade ka sameeyo, Shopify iyo dropshipping waa haynaa, video editing waa haynaa oo lagu sameynaya CapCut, oo sameynta website-yada waa haynaa, graphic designka waa haynaa, gaar ahaan Photoshop, basic computer. Dad computerka aqooni ay ilowday, qurba xilli soo gashay, wixii waxbarasho ilowday oo kale, koorsan aad buu ku anfacay. Waa basic computer iyo buugaagtii Alibaba waa tara, codingkii, bloggingkii, video editingkii, way badan yihiin iskuulka, e-commercegii. Ma raba inaad xabad xabad idinkugu tiriyo. Website-keena buuq ilaa iyo certify baa haynaa. Marka horta qodobka waxa weeye in aad baratid xirfada. Marka asoo Soomaaliya waa kana. Haddii aad rabtid inaad waxa weeye English baratidna, website-yo caana baa, saaxiib yaala, jira, uu ka mid yahay website-ka loo yaqaano kale udemy.com oo kale. Haddaad rabtid in English ku barato oo kale, website-kan waa mid ka mid iskuullada ugu waaweyn, saaxiib yaal, wax lagu barto. So marka xirfad kasta sida iskoolka oo kale wey, basically oo projectka wadno oo kale weeye, asoo Soomaaliya wadno anaga, waa helaysaa, xirfado badan baa ka helaysaa asna. Laakiin English baa lagu bartaa, waa inaad Ingiriiska taqaanaa. Macallimiintana caawinaad badan kama helaysid, laakiin waa option kuu furan weeye. Optionka saddexaad waa inaad isticmaala, saaxiib, waxa loo yaqaano YouTube-ka. YouTube badan baa jiro, xirfado badan ay ku jiraan, dhaadheer oo kale. Web design intaa korta waa helaysaa, laakiin tutorial dheer weeye. Macallimiin, saaxiib, YouTube wax ku bixiyaan casharada waxa weeye ma koobaan, daacadna kama aha. Marka koorsada mar walba ka fiican daa awoodada koorsada awoodin YouTube ka soo bara. Koorsada wax ku fiican mentorka wuu ku koobaya, meesha ugu hooseysa, meesha ugu hooseysa kaga bilaabaya, maadaama aad lacag yara siisay, service ku hagarbaxaya, laakiin YouTube-ka laguma harbaxay. By the way, saddexdaa qaab baa wax loo bartaa. Soomaali hadaa baratid, annaga hayno. Englishka waa huusha, Udemy, Skillshare, Coursera aad u tiro badan yihiin. YouTube waa laga bartay, ChatGPT. Marka horta kow inaad xirfad baratid weeye. Qodobka labaad, saaxiib, waxaa weeye inaad samaysid waxa loo yaqaan personal brand, sida magac, logo iyo vibe. Taa waa tii hore aan ka soo hadloo kale.
Waxaa samaysanaysaa wax loo yaqaano personal brand baa samaysanaysaa. Waa kan hadda aniga fiiri, websitekeena waa kana, websiteka ugu muhiimsan. Logoda waa tana. See logo loo sameeya maanta, saaxiibayaal? Waa iska fududahay. Canva haddii aad tagtid, aad ku qortid mataqaanaa search boxka logo aad ku qortid, keliya ku siisid, logooyin badan baa kuu soo baxay. Soo maartaan? Waxaana, saaxiibayaal, waa logooyin kuwa anigu sameeyey bay kuwaan oo cashar aan ku bixin jiray sanadka hore. Kuwa caadina waa kan. Soo maartaan? Logooyinka hadda waa iska diyaarsan yihiin, customization baa ku samaynaysaa. Waa very simple weeye. Saa ujeedaanba, mid kasta waxa weeye waxay ku saabsan tahay waa isticmaali kartaa. Maanta waa iska fududahay. Waa kana tana haddaa qaato kale diyaartan, waxaa ku bishid customize this thumbnail baa leedahay. Waxaa rabtaa ka bedelaysaa, daartid magac ka bedelaysaa, magacaaga baad ku qoranaysaa mataqaanaa Cal kasoo qaado kale company. Sawirkaas xataa colorada way bedeli kartaa. Halkaana tegaysaa. Hadda colorkiis waa kana, kan waxaan ka dhigayaa mujida ka dhigay. Kii kalena waa bedelaya, waxaan ka dhigayaa jaalle. Mujida saarta ka yeelisa. Marka logoda qaabkan loo sameeya maanta dunida iska fudatay. Ama saaxiib yaal, waxaad tagaysaa ChatGPT, waxaa leedahay mataqaanaa logo ii sameeya. Waa kana, saaxiib yaal, ChatGPT baa mid waa qaab kale logo loo sameeyo. Waxaan ku yidhi, "Fadlan ma ii samayn kara? Could you please design me," baa yidhi, "a video editing agency logo." Marka businesska halkaa waxaad ka dhigaysaa. Haddaa furaysa real estate baa ka dhigaysaa, haddaa furaysa business mataqaanaa web design halkaasaa gelinaysaa, haddaa school furaysid, haddii engineer tahay oo shirkad engineer aad furaysid, consultants company haddii aad furaysid, you name it, businesska gelinaysaa magaciisa, colorka u sheegaysa saasa qurux badan. Marka aniga waxaan ku yidhi the blank colors, waxaan rabaa black and yellow ari, dana click baa leedahay. Logooyin badan ba ii samayn karaa. Canvahanna waa ku samaysan karaa, kana waa option kale aad ku samaysan karta. Marka xoogaa waqti buu qaadanaya, wuu fakerayaa mar kasta. Hadda waa buusi aniga, laakiin prompt qurux badan baa loo sheegaa, macnaha datada gudbinaysa la prompt wax fiican baa loo gudbiyaa ka beera degto kale. Xataa haddii ay dhahay mataqaanaa magacayga ku daro kale, shirkadda magaceeda waa u sheegi kartaa. Haddaan shirkadda magaceeda ma sheegin, laakiin markaa shirkadda magaceeda soo heshid, magacaas weeye shirkaddaa leedahay, slogan ku dar baa leedahay. Waxaa leedahay mataqaanaa magacaan K L oo hadda kaal baa usuma K L oo kale kusoo qub. Adiga wax badan baa u sheegaysa. The more aad ChatGPT data badan siisay oo information badan siisay, waa the more, saaxiibayaal, uu kuu sameeyo wax qurux badan. Saa ujeedaa, saaxiibayaal, hadda qaybtii hore u tusaya wuu bilaabay. ChatGPT waa lagu celceliyaa haddii artin wax fiican ku siiyo, laakiin hadda basic unbaa kusoo koobaya. Muujida hadda waa anigii ila mataqaanaa brand colorkii waa maxay? Waa colorska waxaa black iyo yellow. Video editing labadaas aad buu ugu soo baxay, by the way. Muujida hadda iconkii video editing ii diyaariyey black iyo mataqaanaa waxa weeye colorkiina wuu isiiyey. Magaca ma bixin, laakiin haddaan magac u bixin la maybe inuu magac muujida hadda magaca video editing agency oo bixiyo, laakiin aad maxaa u bixinaysaa? Magaca shirkadda aad halka magaca shirkadda uu kuu gelinaya. Marka basically waa lagu celceliyaa. Marka horta waa qaabka labaad, saaxiib yaal, kaasna loo samaysta weeye. Qodobka kale saddexaad haddaa ugu saaxiib waxa weeye start fresh social media accounts. Maadaama aad brand samaysanaysid, waa inaad social media account samaysatid weeye. Social media, saaxiib yaal, waa muhiim. Haddii aad inaad ganacsi online samaysid, waa inaad social media digital presence waa inaad ahaat. Beriga hore dee dukaan baa la furan jiray, laakiin hadda ma jirto. Dukaanadii waa websites mataqaanaa meesha customerka laga helayana qolalkiina waa social media. Maxaa samaynaysaa marka? Hadda haddaan ku tuso, waa kana iskuulkeena, waa kana Instagramkiisa, waa kana halkaana noogu jira, muuqaalaan soo gelina. Sidoo kale, saaxiib yaal, websiteka waa social media buu asna uu qasabay uu ku jiraa. Waxaa samaysan kartaa mataqaanaa Twitter, laba Twitter aan leeyahay, mid private ah akoonka iyo midka iskuulka. Kan iskuulka, saaxiib yaal, waa kana. Meel kasta marka waxaa saaraysaa logodaadii, business logodii lagu sameeyey, website-kaaga baa ku xusaysaa, post waa soo gelinaysaa. Markasta gadaal qodobka labaad weeye. TikTok baa samaysanaysaa, muhiim weeye. TikTokkeena, saaxiib yaal, waa kana akoonkeena TikTok aan ku leenahayna, waa kana iskuulka. Marka meel kasta waxaa u furaysaa kaaga shaqsiga iyo kan kale kala saar. Brand baa dhisanaa, moogtahay? Haddii awoodid weeye, haddaad awoodina kaaga magacaaga waa ku wadan kadhaa. Marka qodobkaas waa social media akoonada samee, website-ka ka bilow. Mid u dambaysa, kan afraad waa kan ugu muhiimsan: share content, value and work samples. Waa muhiim weeye. Muuqaalaa soo share garanaysa. Haddii dadka inaad gaartid, waa inay hadashaa. You need to speak, saaxiib. Waa inay hadashaa, businesskaaga market garaysaa, market yourself. Si halkan ka aragtidba muuqaalo badan baa ku jiro. Basically halkan saa ka arkaysid barteen X muuqaalaa ku jiro, Instagramka saa ka arkaysidba muuqaalaa ku jiro. Muuqaalaha, saaxiib, saddex waa loo qaybiyaa. Mar waa video, saaxiib, waa videogan oo kale weeye. Videoda muhiim waa muhiim weeye. Makana kan aniga weeye, videogaas muhiim weeye. Marna, saaxiib yaal, mataqaana waxa loo yaqaano waa qoraallo. Hadda kanoo kale fiiri, waxaan ka cyber security postiyadaas quruxda badan soo maaragtay. Haddaa u fiirsataan designka iskuulkeena wey soo marta, blue soo maaragtay. Marka adiga colorkaaga marba ku base kare graphic designkaaga. Anaga shirkadda qofka ka shaqeeya shaqada iskala soo habeeya. Iyo kan u dambeeya, saaxibi, waxa storyga. Marka waa qoraallo, story, blogna waa sameynaa anaga. Hadda iskuulkan dee boqotid, Articles waa qornaa oo businesskeena, saaxiib, aan ku market garay. Marka contentiga, it could be articles, maqaalo, it could be videos, it could be waxa weeye ee mataqaanaa qoraallo. Intaas oo dhan baa loo qaybiya. Storieska xataa ku jira, caption, audio, video iyo caption baa loo qaybiya. Marka anu intaba waa sameynaa sifa aan dad badan u reach garayno. Marketingna way la socaya. Hadda tusaale kale articleka ugu dambeeya hadda maanta soo gelinay 25-ta, maanta waa 6da Abriil. Haddaa soo gelino, dadka information baa siinaynaa, value content baa siinaa. Fiiri, waxaan ka sheekeynaa Trump oo la kulmay carada dalka Mareykanka. Articleka anaa maanta soo gashay, saa ujeedaanba value badan baa dadka la wadaaganaa. Hoos maxaa ku jiro? Waa marketingka iskuulkeena waa lagu xaysiinaya, YouTube-keena ku xiriirina. Marka saas oo kale weeye. Marka waa share content, wax value leh iyo work samples. Haddii aad work sampleska waa inaad soo gudbiso. Tusaale kan hadda shirkadan waa shirkadeedana iskale, web designka weeye. Shaqadaa qabanay qofka markuu soo booqdo halkaan ku arkaya website aan design kara waa kana. Fiiri, hadduu website ku dhufto, websiteka magaciisa waa kana, designkan weeye, work sample baa lahaa. Marka haddaad video editor tahay, saanoo kale inaad muuqaalada edit garaysay soo dhigtid, websitekan soo dhig, social media soo geli. Qofka clientiga way u fududaanaysaa inuu hadda website annaga sameynay weeye, shirkadda web designka Naqshada Brand baa shirkadda la beri anaga iskale, team baa ka shaqeeya. Marka work sample baa lahaa, dadku ku aaminayaan. Hadda ani markaan shirkad wax ka dalbanayo ama shaqada freelance lii qabanayo, dadka samplada leh waa jeclahay, because marka hore waa fiiriyaa. Marka waa tip fiican wey ayada inaa ogatid baa laga rabaa. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibayaal, optionka koowaad waxaa weeye be consistent. Waa meesha lagu kala hara, saaxiibayaal. Af Soomaaliga, saaxib, waxa lagu dhaha waxa waa joogteynta wey, waa meesha la isku dhaafo wey. Intee aragtay, saaxib, dad intay project bilaabaan oo project hadda afarta idin sheegay soo markan shanaad dad badan baa ku dhaco, lacag baa kasoo gashay, brand bay sameeyeen, muuqaali duubeen, laga yaabo inay qalab gateen, kaamirad gateen, telefoon qurux badan gateen, editing barteen, xirfado barteen, isoo maalgeliyay, haddana ma joogteen karaan. Marka bil wada wixii iska daynaya. Businesska, saaxib, markaa bilaabayay inaad client u horreeya helo waxay u qaadatay wax ku dhow 8 bilood inaad client u horreeya. Inta kale maalgashi baan sameynaya. Beriga horena, saaxib, ani keligay baan waxaan qabsan jiray. Hadda shirkadda ilaa toddoba qof baa ila shaqeeya, laakiin beriga hore shaqa kasta keligay baa qaban jiray, waayo dhaqaale mahayn aan ku pay karayo. Adigana saasaa lagaa rabaa. Haddii aad group tihiin, dhaqaale haystaan ama dad shaqeeya tihiin, perfect way, team baa u dhiibi kartaan oo xirfadlayaal, sifa adigana waqtiga uga faa'iidaystay, shaqada kale u qabsatay. Laakiin haddaa keligaa tahay oo kale, waqti badan aad lacag badanna haynin, sida aniga aan soo maro oo kale, waxaaga adiga samayso. Marka joogteynta muhiim wey. Buugga, saaxib, Atomic Habit wuxuu dhahaa 90% dadka guuldaraysto markuu projectiga marinaya, 90% way ka haraan. Marka 10-ka guulaysto waa 90-ka ku dhaafiya weeye. 10% keliya guulaysto dadka businessada bilaabo. 10-kaas marka waa kuwa joogteeya weeye oo caqabada ka gudbay. Ganacsiga, saaxib, wuu barakeysan yahay haddii aad marka u dulqaadat. Inta hore cadaab weeye, gadaal buu ka qarxaya, laakiin dadku inta hore uma dulqaadan karaan, because wax dee lacag kaa soo gelayna, energy iyo time aad gelinaysa ma waa kharash ku bixinaysa, waa dareemi kartaa xanuun weeye markaa bilow tahay. Marka startupyo badan baa, saaxib, fashilma. Marka qodobka koowaad horta waa intaas: inaad xirfad baratid, personal brand aad samaysatid, social media aad samaysatid, content macquula oo soo jiidasho la soo gudbiyo. Weliba TikTok xooga saara, waayo dad badan Soomaaliya kaas joogaan. Tan shanaadna waa joogteynta. Qodobka labaad markii hore uu ka fudud yahay, asaga waxaa isticmaalaysaa platformyada waxa weeye shaqooyinka laga helo ama agenciyada. Number ko, asaga wax xirfad bar hore baan uga sheekeeyay. Tan labaad marka waa tan: register platform like Fiverr iyo Upwork. Asaga kan brand samaysan maysid, brandka waa dhaqaale xoogaa u baahan yahay, laakiin shaqadoon waa shaqa raadsanaysaa. Platformyada shaqooyinka laga hela iska diiwaangelinaysa, sida Fiverr iyo Upwork. Hadda Fiverr haddii aan ku dhufto, Fiverr haddii aan ku dhufto, shaqooyin badan baa laga helaa. Laba qaab baa Fiverr loo qaybiyaa: marna mataqaana adiga wax iibinayo, marna adiga wax laga iibinaya. Ma fahamtay? Hadda tusaale kale haddii aan halkan ku dhufto kale, tusaale kale logo designer baa rabaa, kugu soo qabanaya. Xataa marka dhahdid brand kit, kit baa u baahanaya businesskayga, waa kan sida $40 buu igu sameynaya. Waa ciyaalo Hindi iyo Bangladesh iyo balaaya ku jirta meesha, baa Soomaali xataa ku jirta, waa laga shaqaystaa. Marka kan brand kuu gaara samaysan maysid, platformkan caanka ah, dadka yaqaanaan oo dadku shaqooyinka ka raadsanayaan, freelancers oo la aaminay baa iska diiwaangelinaysa. Hadda kuwan qaar ba logoda 250 ku sameynaya, qaar ba 400 ku sameynaysa. Ujeedaanba kan waa $50. Nin kastaba awoodiisu ciyaara. Marka lacag yar adiga marba ku bilow. Haddii aan hoos ismart ilaa iyo 10 pages weeye. Mar qofka 10 page ku jira way adagta inuu shaqo helo, waayo sagaal page baa ka horeeya, laakiin ayaga u jaban. Hadda waxaan ku tusayaa, fiiri. Hadda ninkaana u horeeya fiirinaya, pageka 10aad ninkan ku jiraa, ninkan pageka 10aad buu ku jiraa. 45 oo dhar baa saf ugu jiro, 45 orders in a queue. Waa gabar weeye. 45 qof bay shaqa hadda u wadaa oo saf ku jiro. Hadda haddaan ka dalbado 40 naf dhaqan, maybe aniga bil kadib in shaqada ii bilowday. Ayadoo pageka 10aad bay ku jirtaa, la socoyaa, page 10 bay ku jirtaa, which is mataqaanaa wareer ah runtii. Marka dareemi kartaa meel shaqa laga heli kara weeye. Review badan bay soo heshay, laakiin intaasoo reviews bay heshay waa 11,000 oo review bay heshay. Basica waa 85, standardka logoda waa 200, premiumka waa 300. See loo sameeyaa waxaan? See loo sameeyaa standard base? See loo sameeyaa? See service gig loo qoraa? Mar horaan kaaga jawaabay. See waxaan loo sameeyaa basic, standard, waxaan see loo sameeyaa? Mar horaan ani kaaga jawaabay. YouTube-kayga booqo, playlistiga tag. Playlistiga markaa tagtay, Fiverrto waxaan 4 sano kahor baa, saaxiib, idiin sameeyey. Haddii cod ka xiro, Waa kan somaart anoo sameynaya suga xaysidan iska saarnaa fale. Waxa af shanta casharba waa waxaan ka sameeyay, saaxiib yaal, Fiverr. Muuqaal dheer weeye, tutorial hadda somaart anoo qorqorayo step by step sida Fiverr looga shaqaysto, sawirada loo saaro, video loo gasho, description loo qorto, maarata shahaadada loo soo gasho, itixaan buu leeyahay, maarata testi qaabka loo galo xataa waa ku sheegay. Gig waa kana basic iyo standardkii anaa sameeyey, testi qaabka loo galo waa kasoo shaqeeyey. Marka saaxiib, waxa mar hore idin kaga jawaabay aniga. By the way, haddaa muuqaal halkan soo gaartay, laakiin noo saar. Mid kale waa kana, mid kale waa kana. Marka mar horaan ka shaqeeyay. Marka keliya maaha waxa waa logo designer. Haddii aan ku dhis mataqaanaa video editor, web designer, dadka account ka yaqaano xisaabaha xataa meesha lagaga shaqeynaya. Waa qaabka labaad aan kuu sheegay wey. Qodobka saxaad waxa way create clear attractive gig. Waa kii haddaan kuu sheegay, service qurux badan marka qofka soo galo, sida gabadhaan oo kale aan kuu sheegay, qofka waa inuu akhrin karaa. Waxaan design garayaa baa leedahay mataqaanaa brand styleka, brand waxa weeye iyo custom business logo, waxaas dhan baa sameeya. Marka qaabka loo sameeyo waan ka sheekeeyey, muuqaalkaas ku laabo. Qodobka afraad saxbel waa sir aan ku daray weeye: inaad review heshay Fiverrka way adag tahay marka weliba cusub tahay, customerka waa tahay. Marka tip la sameeyaa jiro, adiga waxaa iska dalbanin, saaxiibka baa siinaysaa $20, waxaa leedahay order iga samayso. Mastercard Waafi xataa baa isticmaali kartaa iyo Mastercard Soomaali, Premier Bank. Iyo markuu dalbado review iga bixi baa leeyahay. Reviewda muhiim. Hadda review maxaa lahaa? Hadda gabadh hadda reviewgeeda ku dhufto, marka ani waxaan gadanaya reviewga akhriyaa, five star, 10,000 oo qof five star siiyey. Marka masalan 4.8 weeye, five star bay ku dhowdahay. Marka review waxaana dhahaa dadka waxay kaa bixinayaan comment fiican, waa ku faraxsanahay mataqaanaa inaa waxa weeye looga ii samaysay gaar fiican social media kadii samaysay. Hadda qofka Ingiriisku jooga, kan Maraykanku jooga, kan Maraykanku jooga, Israel Abnika jooga. Marka sifa aan review eesh maxaa la sameeyaa? Asxaabtaada shan qof baa lacag loo qaybiyaa, orderka basica 20 baa laga dhigay ama $5 kale iga dalbadaa lahaa. Mar haddaa review fiican heshid, waxay Fiverrka hore u soconaysaa. Marka dambe dad caadiga ku imaanayo. Marka waa tip la sameeyo, orderka u horreeya ugu adag yahay. Reviewgana aad buu qiimeeya dadka wax iibsanaya. Hadda ana marka wax iibsanayo, review waa qiimeeya, waa muhiim. Xataa Amazon daa wax ka iibsanayo, review waa iska fiiriya product iibsanayo. Marka review businesska muhiim weeye, laakiin Soomaali badan baana fahansanayn weli business Soomaali, laakiin review waa muhiim, dadka waxay ka aaminsan yihiin. Marka asxaabtaada iga soo dalbaday. Qodobkan u dambeeya waxa kan shanaada, small agency ka shaqee. Haddii aad Fiverrka waxaan ku wareertid oo kale, small agency ka shaqe. Hadda shirkadda anaa iskale, Naqshad Prime baa la dhahaa. Websitedan sameynaa, saddex qof baa ka shaqeeya, laba qof waa engineer, web designers weeye. Websitedan dadka aniga website ma sameeyo, haddee team baa ka shaqeeya. Marka saas oo kale business Soomaalida shaqooyin u raadsan kartaa. Video editor baa tahay, youtuberada raadso. Web design baa tahay, shirkad badan web design jira, aniga aan kamid shaqo u raadso. Hadda anaga team shaqa laakiin waa haysanaa. Bangiyada graphic design baratay, bangiyada Soomaaliya graphic design department waaweyn baa jira hadda oo u qaabilsan graphic designka, video productionka, cyber security. Xirfadahaas oo dhan waa muhiim weeye. Shirkadaha Soomaaliya baa u baahan. Ma xirfad kasta aad rabtid dee agencyda ka raadso. Sidan oo kale hadda iskuulkeena haddii aan usoo laabto, videoda laba qof baa noo edit garayo. Graphic designka ay ujeedaan sawiradan qof baa ka shaqeeya, ragada jooga baa runtii qaabilsan. Blogyada, artikalada aan qoran qof baa waxbay noo qaabilsan. Marketingka qof baa qaabilsan. Shirkadan web designka qof kale different qaabilsan. Iskuulkeena WhatsAppka teamka officekana Soomaaliya registrationka team baa qaabilsan. Marka businesska ilaa 10 qof bay ka shaqeeya labada shirkad aniga aan leeyahay, ilaa 10 qof baa igala shaqeeya. Dabcan dee 10 qof inaan shaqaaleysiyo is perfect way. Marka saas oo kale weeye businessta marka alaab badan u baahan yahay. Dhalinyaradaas waxay mostly waxay igula shaqeeyaan qaab online ah. Bis xafiisna Soomaaliya dhowr qof baa soo xaadiriyo, anigo halkaan soo xaadir, inta kale online bay igula shaqeeyaan, qaab xataa Malaysia joogo. Marka saas oo kale weeye, online-kaaga baa ku shaqaysan kartaa, freelancer sanad ku fiican tahay. I hope saaxiib inaad hadda fahanteen labada qaab baa ugu waaweyn anigana saaxiib ii shaqeeyey. Kan kuu fudud marka adiga samee, ama brand ku gaara samayso oo social media adiga soo gal, ama kan labaad samayso, shaqo raayso, ama Fiverr ka raayso, ama ka raayso mataqaanaa Soomaali agency caadiga, business, small business ka raayso. Ka dambe muuqaal sameyn iyo uma baahan inaad market yourself uma baahna, kan hore u baahan. Kan labadaas weeye kan adiga kula fiican sida waa macquul. Haddaa muuqaal ka dhamaysatay, commentiga ii soo dhig. Aad baa saxan salaamsantiin.